Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Wafdigan oo isugu jira labada gole ee dowladda Puntland ayaa kasoo kicitay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, waxayna soo mareen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Bari, Sanaag iyo Haylaan, iyagoo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Markii ay soo gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa mas-uuliyiinta waxaa kusoo dhaweeyey isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, culimaadudiinka, maamulka gobolka iyo kan degmada Badhan. Ugu horeyntiina waxaa mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey magaalada Badhan maayarka degmada Badhan.
Wafdida ballaaran oo guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenku ay hogaaminayaan waxaan ku soo dhowaynaynaa Baran. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii waa maalin taariikh ah oo farxad weyn aynu wada dareemayno. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo.
Waxyaabaha ayaamaha socday, Facebookyada ka socday waad aragtaan, YouTubeyada qaylada dhacaysa, dadka dowladda ka dhisaya Facebooka, dadka dowladda YouTube ka dhisaya. Weligay mayna arag Facebook dowlad laga dhisayo. Reer Barmeed waxaan leeyahay iyo reer Sanaag guud ahaan iyo reer Haylandba inay nabadooda ilaashadaan, dowladnimada ilaashadaan, iska ilaaliyaan nabadiidka. Dowlad baynu leenahay, aynu iimaansanno. Dowladda Puntland baynu ka wada midnahay.
Baran waxay ku midaysan tahay maanta labadan calan oo dhinacyada iga xiga. Marka waxaa weeye cid ku murmi karta maanta kadib ama odhan karta Baran baa kala qaybsan, waxaan u malaynaya inaanij.
Dalku waa Puntland, dadku waa Puntland, dowladnimaana deeqda. Horaannu u nidhi, haddeeraannu leenahay, hadhow baannu odhanaynaa, dalka iyo dadkuba waa Puntland. Danahayaga annagaa naqaan, danahayaga annagaa ka talinayna, annagaana mas-uul ka ah. Cid kale oo aannu u daba fadhiisanayno iyo cid kale oo aan tale ka weyddiinaynaa haba yaraatee ma jirto.
Waxaa sharaf weyn noo ah oo aannu runtii aanan qiyaasi karin shucuurteenna maantay sida sharafta leh ee shacabka gobolka Sanaag ay noogu soo dhoweeyeen wafdiga iyaga uu hoggaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo goob fagaaraha kala hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran u sameeyeen, waxaana uu gudoomiyuhu ku baaqay bulshada gobolada Sanaag iyo Haylaan inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada goboladaas.
Waa run, xildhibaanadiina waa sheegeen, wasiiraduna way sheegeen, waxay dhaheen Barani way hadashay. Haddaba hadalkeedu yahay maxay rabaa, maxay rabtaa Barani? Anigu waa garanayaa waxaad rabtaan. Waxaad rabtaan waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo jaya hadda inay madoobaato oo daamarkii la saaro. Soo sidaa ma aha? Anigu saasaan u fahmay. Insha Allah bismillaahi kariim waynu isugu tegaynaa. Dowladduna qorshayaal bay ka yeelatay arrintaas. Golaha baarlamaanka kalfadhigii ugu dambeeyey guddigii waddada iyo howlwadanadii waa u yeedhnay, waa ka waraysanay xaaladda waddada iyo wasaaradihii iyo hay-adihii kale dawliga ahaa dowladda Puntland ee ku shaqada lahaa. Guddi baarlamaana oo aan ka xusuusto hadda xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir iyo xildhibaan Cali Axmed Dhaar ay igala socdaan ayaan u xil saarnay hawshaana. Meel baan ku ogaan doonnaa, laakiin idinka ka shacab ahaanna waxaa laydinka rabaa contribution inaad wax ku darsataan arrintaa. Innaga aan meel ku ogaanu kala tegi mayno. Barnaamij baynu u samayn doonnaa aan ku daafurno waddadu. Phase-ka labaad lacag 8 milyan oo dollar bay u baahan tahay. 80 milyan ee dollar, 4 milyan ee dollar waxay ku baxaysaa daamurka, inta kalena waa kharajaadka waddada. Shacabka gobolka Sanaag iyo Haylaan haddii laysku daro 40,000 oo qof lagama waayin. Maantaaba halkan 50,000 qof, 60,000 qof taagan tahay. Waa isugu taagaynaa nin $100 bixiya iyo nin hal wan bixiya ama hal orgi, waayo hadda roobki waa daa'ay, gugii si fiican buu inoogu daayay, dayrtiina waa daaday. Reer miyiga waa dhex geli doonaa, magaalooyinka o dhan waa ku wareegi doonaa. Dee qoys walba waxaa laga rabaa inay laba neef waddada isugu soo xidhaan, laba foostay noqonaysaa insha Allah bismillaahi kariim.
Khaatumo iyo SSC labadaba, sidaan shalay sheegay, in lala goostay oo Hargeysa lala galay. Maakhirta ay wareejinayaan ee marba taayirka yar meel ku gubaysa ee 100-ka doolar soo dirayso, aan idhi shalayto, waar 100-ka doolar ee aad canaasiirta u diraysaan ee taayirka lagu gubayo, foosto daamura soo siiya waddadaa u baahanaysa. Runtay maasaasi, walaalayaal, innagu waxaa loo baahanya inaan amnigeenna adkaysano. Runtii waddadii baa la keenay, bangigii aan anigu furay baa la furay, wasaaraddii maaliyaddaa furan. Mushaharkiinna hadday ciidan tahay, haddiina shaqaalihiinna tahay, halkan aad ka qaadataan. Arrinta muhiimka aan reerbaneed aan ku gubaabinaya waxa weeye cashuurtayna bixisaan. Haddii cashuurta aad bixisaan, cashuurtu innaga inugu soo noqonaysaa. Runtii gobolka ayaa lagaga shaqaynayaa, amnigaa lagaga shaqaynayaa, horumarka ayaa lagaga shaqaynayaa.
Ugu dambeyntiina wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxay hoyga uu ka degan yahay magaalada Badhan ku booqdeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire. Waa Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.